Magacayga marka hore waa
Kaaraan Dubbad Barre Maxamuud. Waxaan halkan uga soo baxnay inaan taageerno go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne, waxaa noo caddaatay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, jir oo joog. Waxaan rabnaa baarlamaanka labada aqal inay taageeraan go'aanka madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waxay taageersan tahay meel kasta ay joogaan go'aankii shalay oo ahay aad uga hadashay maqaamka gobolka Banaadir. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahadda iskale oo meeshaana isku keenay. Marka ugu horeysa Ilaahay horta meeshaan anugu ammaansado. Marka labaad waxaan taageeraynaa qaraarka madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsaday naafo inay jirto, ay naafo ay jirto. Waa ninka wow, aad iyo aad aan u taageerayna. Waxaan kaloo ka hadli lahay maqaamka Muqdisho oo ayaanta aad iyo aad loogu hadalhayay, oo maqaamka waa inaa aad iyo aad loo taageeraa, waa inuu madaxweynaha taageeraa oo madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadlo maqaamka Muqdisho inaa laga hadlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamada madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay aagagooda geeska difaaca tagaan. Waa mahadsantihiin. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan sida qaybta u danaynaysaan caasimadiinna, waad ku mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa diyaarad ka durugtaan, dib u durugtaan baabuurta. Waxaan codsanaynaa gaadiidka in laga.